Soo dhawow Ubax Mukhtaar, waxaa ka mid baa doorashada ka mid tahay guddoonshooyinka, bal inuu maanta maxaa qabanaysa hawsha?
Maanta waxaan sameynaynay moogii oo maalinta doorashada say u dhici lahayd aan sameynaynay. Waxa ugu horeeyaan sameynay waxay ahayd layoutka inaan saxano oo ka bilaabanayo xogayihii koowaad, xogayihii labaad, maamulihii, maamul ku-xigeenkii iyo ururadii, wakiiladii. Layoutka sida hadday aragteen goobta aheeday. Waxa ugu horeeya goobta ka furmaya waxay noqonaysaa maalinta doorashada markii la gaaro, intayna gaarin saacadda doorashada, waxa ugu horeeya la sameeya waxay tahay waxaa la hubinayaa ururadii, wakiiladii makuu joogaan, shaqaalahaaga makuu dhan yihiin. Markuu guddoomiyaha intaas hubiyo oo xaadirsado, wuxuu hubinaya oo kale hadda agabkii doorashada inuu u yaalo goobta. Wuu hubinayaa agab walba mid midoo uu hubinaya. Markuu intaas hubsado kadib, sanduuqyadii markaas wuu furayaa labada sanduuq, waa laba doorasho isku saskana ka dhici doonto gobolada maamul goboleedyada idil. Kadib markuu sanduuqyadii hubo, ururada uu tusi doonaa. Markuu ururadii tuso, wuxuu ku dhawaaqi doonaa inay goobta furan tahay. Waxa ugu horeeya oo codeyna ay noqon doonaan shaqaalaha iyo ururada wakiiladooda. Markay intaas codeeyaan kadib, wuxuu ku amrayaa safhagaha amba ciidanka ammaanka inuu usoo deeyo qofka hore. Waxay soo maraysaa waxa ugu horeeya soo mari doona waxay noqon doontaa xogayaha koowaad. Xogayaha koowaad wuxuu ka hubin doonaa horta qofka ama hore ma u soo codeeyay mase ma soo codeynin. Fartuu ka hubin doonaa, ID cardka ka hubin doonaa oo qofkan ID cardka wato asaga ma yahay, sax ahaanshaha ID cardka qofka wato. Wuxuu kaloo ka hubin doonaa ID cardka uu wato ID cardka guddiga ma yahay. Kadib waxaa processka ku xigi doona xogayaha labaad. Xogayaha labaad asagana muxuu ka hubin doonaa? Wuu qori doonaa xogtii qofkii wata iyo tagow sii doonaa serial number. Waxaa loo gudbin doonaa maamul ku-xigeenka. Maamul ku-xigeenka shaqadiisana waxay tahay inuu warqadii u jaro qofkii oo uu stamp saaro, kadibna uu hago qofka. Hagidda waxay noqonaysaa ururkii wuxuu inuu dhaho warqadii lagu codeynayo waatana, astaamihii ururada waa kuwaana, wakiiladii ururadoodii waa kuwaana, astaantoodii meeshaanaa tig saaraysaa. Markaa tig xaggaasaa tig kusoo saaraysaa, warqadda saddex mar isku soo laabaysaa. Hagidda noocaasay noqonaysaa. Kadib qofka markuu soo codeeyo, wuxuu ku ridi doonaa sanduuqa codeynta. Laba warqadaa la sii doonaa. Labada warqad waxay noqon doontaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Markuu labadii sanduuq u kala rido kadib, qofku wuu soo bixi doonaa, wuxuu soo mari doonaa qadeeyaha, qaduu fartuu geli doonaa. Saasay ku dhammaan doontaa doorashadoo dhanna, saasay noqon doontaa ilaa ay ka dhammaato. Markay dhammaato, uu arko in saacaddii la gaaray oo diiwaangelinta ay dhammaatay, gudoomiyaha maamulaha goobta wuxuu ku dhawaaqi doonaa inay goobta codaynta xiran tahay. Safhaago wuxuu amri doonaa inuu qofka ugu dambeeya soo calaamadeeyo. Markuu soo calaamadeeyo kadib, qofka ugu dambeeya markuu codeeyo, sanduuqa wuxuu ka lingixi doonaa qaybtii codaynta ku socotay. Markuu lingaxo, meel gaar huu dhigan doonaa, iswaafajinuu samayn doonaa. Markuu iswaafajinta, sababtoo ah saaka agabaa lagu loo keenay, agabkii loo keenay muxuu ka isticmaalay, maxaa haray, maxaa warqada khasaaray. Intaas markuu iswaafajin sameeyo kadib, wuxuu samayn doonaa, ii sheeg, wuxuu warqad buugga oo polling stationka la dhaho oo iswaafajinta lagu sameynayo, waxaa intaas saxiixi doono shaqaalihii guddiga iyo wakiilada ururada ay ka socotay. Markay saxiixa sameeyaan kadib, waxaa la dameyn doonaa tirintii bilaaban doonto. Tirinta qaabkay noqon doonto, labada xog haye, xogayaha koowaad markuu guddoomiyaha wuxuu tusi doonaa inay sanduuqa ku xiran tahay lingaxyadii ku xirnaa. Markuu hubiyo kadib, sanduuqa afarta gees ka jari doonaa. Kadib xogayaha koowaad wuxuu soo bixin doonaa warqadda koowaad, waxaa ku dhawaaqi doona guddoomiyaha. Xogayaha labaadna ururada wakiilada soo danisi doonaa, layoutkii la diyaariyey oo hor dhigi doonaa. Saasay noqon doontaa. Kadib waxaa la samayn doonaa natiijadii, resultigii waa la qori doonaa. Kadibna waxaa lagu xiri doonaa bokisyada iyo envelopyada lagu ridi doonaa, kadibna waa la celin doonaa agabka. Sidaasay noqon doontaa.
Marka shaqada adag oo aad samaysteen tijaabada ahayd, ujeedka muxuu ahaa?
Ujeedka wuxuu ahaa cadaalad, transparency. Guddiga doorashooyinka wuxuu xil saaran yahay doorasho xor iyo xalaal inuu qabto. Intaas waay anaga transparency, cidna lama jirno, dhexdhexaad waa guddiga doorashooyinka. Maalintaasna waxay tahay shaqadiisa inuu u cadaalad falayaa dadkii codaynaya iyo ururadii wakiiladii ka socotay. Intaas waa shaqadayna.